Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkan waa casharkeenii shanaad. Waxaana ku baranaynaa sida aan u samayn lahayn project cusub. Project cusub si aan u samayno, waxaan tegaynaa halkaas ay ku qoran tahay pluska ee geeska midigta ah. Add ayaa ku qoran. Marka aad taabatid, waxaad arkaysaa halkaa waxaa noogu soo darsamay new project. Marka waxyaabaan ka bedbedelaynaa halkan. Tusaale ahaan, wuxuu ku leeyahay halkan waxaad doorataa EPS-ka. Annaga hal EPS ayaa noo samaysan oo ah midkaan soo samaysanay. Double click waa taaban kartaa, sidoo kale calaamadda pluskana waa taaban kartaa saa ugu dartid. So awalba automatic buu noogu doornaa, laakiin kuwo badan haddii ay jiraan adaa halka ka dooranaysid. Okay, next ayaan taabanayaa. So projectigeena ID ayaan u bixinayaa. Waxaan leenahay projectigeena A, project A, BL oo aan soo gaabshay baseline. Okay, projectigeena magaciisa waxaan u bixinaynaa project A. Next ayaan taabanayaa. Na waxaan haysanaa laba date. Datekan waxa waaye midka aan qorsheynayno in projectigan uu bilowdo. Tusaale ahaan, waxaan leenahay 22 April waa maanta oo waqtiga anuu joogo 22 April 2026. Tusaale ahaan oo kale projectiga waxaan leeyahay wuxuu bilaabanayaa waqtiga rabtaa ka dhigan kartaa. Okay, isla datekaaba aan ka dhigto maanta. Select. Okay, must finish by waxa waaye, tusaale ahaan projectigu hadduu leeyahay deadline ay khasab tahay inuu dhammaado waqtiga waqtigaas, contract baa tusaale ahaan dhammaanaya, halkaasaa gelinaysaa marka dateka. Okay, so annaga uma baahnin, waxaan kaga tegayaa sidaas inuu u bannaanaado. Next ayaan taabanayaa. Now halkan waxaan haysanaa qofka responsible-ka ah. Waxaan soo furayaa halkaas automatic horta wuxuu noogu soo qabtay project managerka. Halkaasaan soo furayaa. Now waxaad arkaysaan OPS-kii aan dhisanay inuu noo saaray. So adiga OPS kaaga hadhow markuu kuu soo saaro, qofka markaa mas'uulka ka ah organizationkaaga ayaa uga dhigaysaa inuu mashruucan mas'uul ka noqdo. So aan project managerku aniga ii doonay, asaga ayaan dooranayaa. Next ayaan taabanayaa. So rate typeka sidiisaan u daynayaa. Next ayaan taabanayaa. Kadib waan dhammaynay, congratulations ayuu dhahay. Finish ayaan taabanayaa. Finish marka aan taabto, halkan waxaan ka arkaynaa projectigeena inuu noo soo galay, saa arkaysaan. Okay, total activityga iyo project nameka ayaan isdaba marinayaa. Now waan tuujiyey, tusaalahaan waan tuujiyey anigoo haya ayaa midka kale dul keenaya, waa isdaba marayaan. Qaabkaas isu daba marin kartaa. Okay, now waxaan haysanaa project ID-geeni, projectiga magaciisii, total activitiesku waa zero, weli wax activities ma aynaan samayn, iyo priority-ga oo ah 500 oo qaab default ah oo noo siiyey. Waxaan wax doonayaa inaan wax ka baranno. Tusaale markaan projectiga ku dhufto, qaybtan waxaa la yidhaahdaa detail ayaa la yidhaahdaa. Tusaale haddaan iska xiro, waxaan taabanayaa view, kadib wuxuu leeyahay show on top iyo show on bottom. Show on bottomka marka aan doorto, haddaan dhaho no bottom layout, macnaheedu waxa weeye bottom layoutkii wuu baxay, ma joogo. Si aan usoo gashto bottom layoutka, waxaan dooran karaa waxyaabo aad u fara badan. Okay, activity tableka, Gantt chartiga, waxyaabahan oo dhan waqtiga aan gaarno ayaan hoos dhigan doonaa oo datada akhrisan doonaa. Laakiin hadda detailka oo keliya ayaa noo furan, so detailka ayaan dooranaya. Wuu noo soo noqday, saa arkaysid. Okay, detailka wuxuu ka kooban yahay general, notebook, ilaa meesha ugu dambeysa oo ah calculations. Generalka marka aan tagno, waxaan halkaa ka arkaynaa projectigeena ID-giisii, sidoo kale projectigeena magaciisa, projectigeena xaaladdu ku sugan yahay, active miya, planned miya, inactive miya. So active baan doortay oo qaab default ah. Qofka responsible-ka ka ah, anaga project managerka aan u dhiibnay inuu mashruuca ka yahay. Priority-ga, okay, priority-gu waa macnaha uu noo priority-ga uu noo leeyahay projectigan. Mar walba priority-gu uu yar yahay, markastoo projectigu uu muhiim yahay. Tusaale haddii one hadda aan ka dhigno, macnaheedu waxa weeye projectigan waa midka ugu muhiimsan. Okay, halkana waxaan ka arkaynaa check outka iyo check inka. Okay, check out by iyo date la check gareeyey. Mashruucaaga sidoo kale project website hadduu leeyahay, websiteka halkaas ku paste garaynaysaa ama halkaa launch inta taabatid ayaad soo launch garaynaysaa website-kaaga. Okay, sidoo kale halkan waxaan arkaynaa financial period calendarka inaad halka gashan kartid. Annaga marka ma isticmaalayna kan. Qaybta xigta notebook oo waxyaabo note ah ku qoran kartid, halkaas aad taabanaysaa, kadibna notekaaga ama wax kastoo note halkaas ku qoran kartaa. Budget logi waaye midkan, spending plankii, okay, lacagta qaabka loo bixinayo, budget summary-ga halkaa kuu soo gelaya.
Waxyaabahan waxaan u tegaynaa waqtigooda. Okay, dateska halkan, waqtigu bilowday, waqtiga dhammaanayo, waxyaabahan oo dhan hadda uma baahnin. Okay, fundingka iyo codeska, defaultiska, waxyaabaha isagana programka default noo ah, tusaale ahaan fixed duration per unit durationka ayaa noo ah. Waxyaabahan oo dhan gadaal baan ka arki doonaa. Okay, taskiga ma task dependency ba, ma milestone buu ku xiran yahay? Waxyaabahana gadaal baan ka sharixi doonaa. Sidoo kale calendarka noogu muhiimsan. Calendarka defaultiga waxaan gashanaynaa midkeena. Okay, midkaan soo samaysanay ayaan gashanaynaa. Okay, haddaan ka tagno halkan, resourcesku waxa waaye waa ama lacagta ama qarashka ama shaqaalaha, wax kastoo resources aan u baahannahay. Resourcesku wuxuu noqon karaa saddex wax: waa non labor, labor iyo material. Programka settingigiisa, okay, halkan tusaale ahaan oo kaleeto characterka dot ha isticmaalo marka uu projectigana markaan samaysano dot ha ku kala qaybiyo. Macnaha wax la yidhaha WBS ayaan samaysan doonaa. So waxyaabahaas oo dhan gadaal baan idinka tusi doonaa. Okay, now marka generalkan ku laabanaya projectigeena. Marka waan samaysanay projectiga, sidee u furaysaa? Waxaad taabanaysaa right click, open project. So projectigeena now wuu noo furmay. Diilintaas aad arkaysid waxa waaye diilinta aan qorsheynay in projectigeena uu bilowdo, okay, oo April 22. Now marka aan u nimaano projectigeena, wuxuu leeyahay laba qaybood. Okay, qaybta koowaad waa qaybta tableka, qaybtan xigtana waa qaybta chartiga oo aan ka arkayno timelineka shaqooyinka ay soconayaan. Now waxaan arkaynaa hadda projectigeena inuu leeyahay activity ID, activity nameka, original durationka activityga, waqtiga uu soconayo, lacagta budgetka, totalka, start, finish iyo total float. Haddii aad doonaysid columnyadan inaad hagaajisid ama columnyo kale kusoo dartid, waxaad taabanaysaa meesha ay ku qoran tahay columns. Kadib waxaa noogu jira annaga, saa arkaysaan, activity ID ilaa total float. Haddaad doonaysid columnyadan inaad isxexijisid oo qaabka ay soo xigaan, falaarahana ka maamulaysaa. Tusaale ahaan budgetka oo kaleeto haddaan hoos keenayo, falaarta hoose ayaan keenaya. Apply haddaan idhaahdo, waxaad arkaysaa budgetka inuu halkaa imaaday. Okay, so columnyo kale haddaan kusoo darsanayno, waa u baahan doonaa cashar walba oo aan qaadanayno qayb ka mid ah. Marka halkaasaan kaga soo darsan karnaa. Haddaan doonayna mid iska saarno, falaartaasaan taabanana, waa iska saari karnaa. Haddaan kusoo darsanayno, waa soo celin karnaa. So maadaama halka maray, kor ayaan geenayaa, apply ayaan taabanaya, okay ayaan taabanaya. Casharkeen intaas ku egyahay. Casharkan casharka xiga intaan u gelayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.